Haweeneydan idiin muuqanaysa maseer dartiis waxay u dishay ninka iyada qabay oo haatan waa marxuum, Ilaahay ha u naxariistee. Laakiin sida ay kaga falceliyeen dumarka Soomaalida ah ayaa noqotay wax ilaa hadda lala yaaban yahay. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa sheekada gabadhan, halkay ka dhacday iyo wax la yaab kale ee taaganba. Dhammaantiina soo dhawaada. Gabadhan idiin muuqanaysa ee had sawirada aad arkaysaan waa dambiile, waxayna gacanteeda ku dishay ninkii iyada qabay, Ilaahay ha u naxariistee. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Sahra, waxaana markaasi hadda gacanta ku haya ciidanka ammaanka ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Sahra Xuseen Maxamed saygeedii oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cabdiraxmaan Abubakar ayaa xalay waxay ku dishay xaafad lagu magacaabo Farjano oo ku taalla gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa la sheegay in saygeeda ay ku dishay sunta libaaxa, waxaana ay ugu dartay cabitaan ay u soo iibisay, taas oo sababtay ugu dambeyn in Cabdulaahi Cabdiraxmaan Abubakar uu ku geeriyoodo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Baaritaan dheer kadib, ciidanka ammaanka waxaa u suurto gashay in haweeneydan oo ninkeedii sun libaax ku dishay gacanta kusoo dhigaan. Haatan waxay ku jirtaa gacanta laamaha ammaanka. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay in markii la helay sawirada gabadhan eedeysanaha ah ee ninkeedii dishay, qaar ka mid ah dumarka Soomaalida ay usoo qorayeen wax aada loola yaabo. Waxaa ka mid ahaa: "Waxaad tahay naag nool, waad ina matashay, waad cibaadaysatay, shaqo fiican ayaad qabatay," iyo commentiyo kuwaas kasii xanuun badan. Inkastoo gabadhan shaydaan uu u sheekeeyey oo dhiig muslim ay gashay, haddana qofka ereyadaas iyo kuwo lamida usoo qoraya waxaa la dhihi karaa dembi aanan fududayn ayuu qudhiisa ku dhacay, maadaama gabadha falkaas baxalnimada ah geysatay ee ninkii iyada qabay oo weliba janna ay isaga dartiis ku geli karaysa haddii ay markaasi baari u noqoto oo ay adeecdo sida axaadiista Nabi Maxamed sal slam ku xusan, ayay ifka markaasi u dirtay ama ifka ka dirtayba. Waxay iska soo xirtay mid ka mid albaabadii ay jannada ku geli karaysay. Dumarka intaas soo qoraya waxaa laga yaabaa iyagu inaysan markaasi xaas noqonin, laakiin si kaftan ay usoo qorayaan. Arrintaas kaftan way ka weyn tahay marka halkaas ay marayso. Gabadhan hadda waxaa lagu hayaa gacanta, waxaana la marsin doonaa cadaaladda, maxkamadda ayna kasoo muuqan doontaa. Gabadhan lagu magacaabo Zahra Xuseen Maxamed oo seegeedii Cabdullahi Cabdiraxmaan Abubakar xalay ku dishay gudaha magaalada Kismaayo, xaafadda lagu magacaabo Farjano. Ilaahay ha u naxariisto. Maxay tahay fariinta u dirayso dumarka Soomaaliyeed ee fariimaha noocaasi oo kale ah soo qoraya? Mahadsanideen. Marxuumka inuu duceyno.